Komishanka mihnadayaasha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf weyn kadib markii guddoomiye ku-xigeenka komishanka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil Gamaame, uu sheegay in uu shaqadii ka joojiyey agaasimihii fulinta ee komishankaasi, Muune Ibraahim Cabdilaahi. Warqadaasi waxaa si deg dega uga soo jawaabay, islamarkaana sheegay warqadda uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay ahayn warqadaasi mid waxay ka jiraan, islamarkaana haba yaraatee aan sharciga waafaqsanayn. Guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Daahir Cali Cilmi, guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, waxa uu sheegay in warqadda uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenku inaanay ahayn mid sharciga waafaqsan, islamarkaana aana haba yaraatee shaqada ka joojin karin, islamarkaana aan ahayn mid waafaqsan xeerarka, arrintaasina ay tahay warqad been abuura oo aanay waxba ka jirin. Guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Daahir Cilmi, ayaa qoraal uu ku beeninayo warqadaasi hore uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenku waxa ay u dhignayd sidan: Guddoomiyaha komishanka mihnada caafimaadka, isagoo ku hadlaya magaca guddiga komishanka, si waafaqsan xeerka komishanka 19/2001, qodobkiisa 11aad, wuxuu bulshada iyo hay-adaha ay khuseyso u sheegayaa in warqadda baraha bulshada wareegaysa ee uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenku aanay ahayn warqad saxa, waxaanay baalmarsan tahay habmaamuuska shaqo iyo maamul, maadaama guddoomiyuhu uu joogo oo aanu maqnayn, habraaceeduna aanu sax ahayn. Haddaba shaqo ka saarista agaasimaha fulinta waxaa leh guddiga mihinada caafimaadka marka uu soo jeediyo guddoomiyuhu. Sidaasi daraaddeed waxa aan bulshada u sheegayaa in dhammaanba eedaha ku qoran warqadda uu hore u soo saaray guddoomiye ku-xigeenku ay tahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana aan ahayn mid la rumaysan karo. Khilaafkan xooggan ee soo kala dhex galay guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa ee ahayd in guddoomiye ku-xigeenku uu si baalmarsan, waa siduu isagu sheegay, sharciga uu sheegay inuu shaqada uga joojiyey agaasimihii fulinta ee komishanka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, ayaa guddoomiyuhuna arrintaasi waxa uu ku sheegay oo uu daadafeeyey inaanay haba yaraatee wax ka jira aanay jirin. Khilaafkan salka ku haya arrintani ay iska hor keentay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa dadweynuhu u dhegtaagayaan halka ay saldhigan doonto. Wararka ka soo kordha khilaafka ka dhex abuurmay komishanka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinkala socodsiin doonaa, aad kala socon doontaan Sky Cable TV.